Qiso cajiib ah ayaa waxa ay ka dhacday dalka Morocco kadib family muddo iyagu 8 sannadood la ildarnaa sixir loo maleegay. Qoyskani waxay ahaayeen qoys ladan oo iyagu markaasi barwaaqo soora ku jira, laakiin dhinac kasta waa laga xidhay oo waxaa loo adeegsaday sixir. Qoyskaasi markii ay muddo sida ahaayeen 8 sanno ayaa maalintii dambe aabbuhu wuxuu aaday ama u tegey nin wadaada oo isagu masaajid jooga oo mu'adina. Waxa uu yidhi, arrintaa ayaa i haysataa muddo 8 sannadooda, wax hanti ah hadda gacanta kuma hayo, waxaygii oo dhan wayga baabi'een, noloshii oo dhan baa cidhiidhi ah, ilmihii iyo carruurtii iyo dadkii oo dhan guriga ayay iska wada fadhiyaan, cid shaqo tegaysaa ma jirto, carruurtaydu waa wada jaamici, maxaan sameeyaa? Wadaadkii waxa uu yidhi, aroortii ilaa iyo inta aan la gaadhin salaada subax, habeenkii marka ay gaadho 8 saac ama 2da habeennimo u kac salaatuleyl ilaa iyo inta laga gaadhayo salaada subax. Waxa aad tidhaahdaa laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min addaalimiin, 150 goor ilaa 200 intii aad awoodid ka akhri. Sidoo kale wuxuu yidhi, inaa caddayd waxaad akhridaa ilaa iyo 70 goor. Sidoo kale waxaad akhridaa alamtara ilaa iyo 80 ilaa 100 intii aad awooddo, ilaa inta uu waagu ka baryayo oo salaada subax ay kuugu soo gelayso. Ilaahay gacmaha u taag oo waxa aad ka baridaa in Ilaahay uu sixirkan iyo dhibaatada tan idinka kor qaado. Ninkii sidii buu yeelay, xaaskiisii iyo qoyskiisii ayuu dib ugu laabtay. Markii ay isaga iyo xaaskiisu muddo 7 cisho awadeen in ay Ilaahay baryayeen inta lagu gura jiro salaatuleylka ilaa salaada subax, ayaa Alle subxaanahu wa tacaala mar qura uu sixirkii ka kor qaaday oo ay noqdeen dad Ilaahay sidiisii hore uu ka soo dhigay oo u shaqo tegey oo wax walba u hagaageen. Haddii aad run ahaantii warwar iyo murugo iyo sixir iyo dhibaato aad ka cabsi qabtid, calaamadahana aad isku aragtid, akhri salaatuleylka ilaa iyo inta salaada subax laga gaadhayo. Alle gacmaha u taag oo bari Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qof kasta oo barya waa aqbalaaye. Mahadsanidin.